Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray kulan wadatashi oo ah wada shaqaynta guddiyada baarlamaanka iyo bulshada rayidka. Waxaana kulankani soo qabanqaabiyey Gologaab oo ay ku midaysan yihiin jilayaasha aan dooliga ahayn oo ah ururada bulshada rayidka oo gacan ka helayo Midowda Yurub iyo Macadka Arrimaha Dimuquraadiyadeynta ka shaqeeyo, fadhigiisu uu yahay dalka Netherland. Kulankan oo sidoo kale goobjoog ka ahaayeen habdhoora ku-xigeenka Golaha Shacabka, xogeeyaha guud ee Golaha Shacabka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabir iyo guddoomiyaasha qaar ka mid ah guddiyada Golaha Shacabka oo ka qaybgalayaasha kulanka ee ka socday ururada bulshada rayidka uga jawaabay su'aalaha ay qabeen oo ku saabsanaay hanaanka oo golaha u shaqeeyo, shuruucda la ansixiyey kalfadhiyadii lasoo dhaafay iyo sidoo kale shaqooyinka guddiyada Golaha Shacabka. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow oo kulanka soo xidhay ayaa marka hore u mahadceliyey Gologaab oo kulanka soo qabanqaabiyey, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in ururada bulshada rayidka ay wax ka ogaadaan howlaha Golaha Shacabka qabto, wuxuuna ballan qaaday in Golaha Shacabka uu diyaar u yahay la shaqaynta ururada bulshada rayidka.